بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 15aad ee Suuratul Anfaal. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, idaa laqiitum aladiina, haddaad la kulantaan kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan xaal ay yihiin kuwii siqaya, falaa tuwalluuhum aladbaara, dhabarada ha xijinina. Waman yuwallihim, kuwii xijiya, yowmaidin maalintaas, duburahu dhabarkiisa, ilaa mutaxarifan inuu yahay mooye mid u leexanaya, liqitaalin ay liajli qitaalin, dagaal dartiis iyo kaarta dagaal darteed, aw mutaxayizan, ama uu yahay midkii ku biirayo u dunmaya, ilaa fi'atin koox, faqad baa'a, hadduusan labadaas mid kamid ahayn waa uu la laabtay, biqadabin caro oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu kaas hooygiisuna jahannamu waa naarta jahannamo, wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana waxaa u xumaatay naarta jahannamo. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratul Anfaal, gaar ahaan dagaalkii Beder iyo waxyaabihii ku saabsanaay, ka warramidii laga warramayey iyo meeshii looga warramayey ayaan ku guda jirnay. Ilaahi subxaanahu watacaala dadkii mu'miniinta ahaa wuxuu ka reebay oo uu ka xarimay oo ka mamnuucay ayagay gaaladu hadday isfara saaraan inay gaalada u baqdaan. Baqashada gaalada loo baqdo, haddii gaaladu ay yihiin waxaan ka badnayn dadka muslimiinta laba jibaarkood, waa xaaraam, waana kabiira min alkabaa'ir. Altawali yowma azaxf waa kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Haddii laakiin gaaladu ay ka badan yihiin dadka muslimiinta laba jibaarkood, oo nin walba muslima laba gaal ah wax ka badan ay kusoo aadayaan, haddii loo arko maslaxadu inay ku jirto in la agbadasho ama laga baqdo gaalada, wax dembiya ama waa kabiiro ma la dhahayo. Laakiin inta gaaladuba ay la eg yihiin dadka muslimiinta ah ama dadka muslimiinta laba jibaarkood aysan ka badnayn, in gaalada lagu hor ordaahi waa xaaraam, waana kabiira min alkabaa'ir. Laba nin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala kasoo reebay dadka gaalada dhabarkooda u jeedi kara ama goobtii ay ka dagaalamayeen gaalada u banay kara. Labadaas nin waa laba nin oo dantoodu baqasho aysa ahayn. Mid ka miduhu wuxuu dhufayska uga baxaa xaylad dagaal, ama wuxuu rabaa gaalada inuu dhabar jabiyo, ama wuxuu rabaa inuu u baqa beenleeyo, ama waxyaaba uun saas ahoo kaarta dagaal ah ayuu dhufayskii uga baxay. Taas waa bannaan tahay, baqasho maaha taasi, waa gaaladii la dagaalkii lala dagaalayay wax ka mid ah. Ninka labaadna waa nin ay soo gaartay qolo kaloo muslimiin ah inay u baahan yihiin gurmad, ee qoladii kaloo muslimiin tahay gurmad u aadaya. Qolada markaas isagoo uu la joogana ay yihiin qolo xoog leh oo gaalada ama iskaga filan amaba ka xoog badan. Haddii marka qolo saasoo xoog lahu ay maqasho qolo kaloo dadka muslimiinta ka mid a ama jiho kale oo jihooyinka muslimiintu ay ka dagaalamayaan ka mid ah in cadowgu uu xoog soo saaray ama dadka muslimiinta oo joogaahi xoogaa dhibaato lagu gaarsiiyey, gurmadna ay u baahan yihiin, goobtan gurmad waa looga diri karaa. Ninkaas marka gurmadka aadaahu dhaqaaqa uu ka dhaqaaqay goobtii dagaalka iyo ka jeesadka uu ka jeestay dhufayskii, dhabarkana uu xijiyey gaalada, wax dembiya ninkaasu kuma laha. Labadaas nin laakiin ninkaan ahayn, labadaas sifo sifo aan ahaynna raba inuu goobtii dagaalka u banneeyo, wuxuu ku noqonaa qofkaasu qof kabiira min alkabaa'ir ku dhacay. Ilahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, idaa laqiitum aladiina, haddaad la kulantaan kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan xaal ay yihiin kuwii gurguuranaya, ama zaxfan ay zaaxifiina, xaal aad adinka laftirkiinu tihiin kuwii gurguuranaya. Haddii la isfarasaaraa laga wadaa oo laysku muuqdo oo laysku jeedo oo labadii col ay is arkaan, colkuna iyo dadkuna markay yihiin dad aada u fara badan oo hir oo kale ah oo dad butaaca markay noqdaan, socodka ay socdaan hadduu anke socod deg dega yahay, wuxuu u ekaanaa markii kor looga jeedo socod gaabis ah, waxaana keenaa cadadka iyo tirada dadku ay qabaan. Sidii marka dad gurguurana ama xabad ku socda ama siqa hoos salka ku socda ayay u ekaanayaanoo waxaad isleedahay dadku ma weyse soconba, ma weyse dhaqaaqaynaad isleedahay, wayna socdaan, laakiin waxa kalifahu inaada socodkooda u jeedin waa tirada ay qabaan. Idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay muslimiinay, zaxfan ay zaaxifiina xaalayyihiin kuwaasi kuwii siqaahoo gurguurana oo goobta dagaalka iskugu timaadaan ood isku muuqataan, falaa tuwalluuhum, ha xijinina gaaladaas, al adbaara dhabarada ha xijinina iyo dabooyinka, oo ha kasii jeesanina oo ha u baqanina laga wada. Oo colka iyo cadowga markaad kasoo horjeedo, colka waxaa xiga xabadkaada iyo wejigaada, haddii laakiin aad kasii jeesatood u baqato waxaad xijine dhabarka iyo dabada ayaad xijine, marka dabada ha jeedinina. Waman yuwallihim, ciddii xijida gaalada, yowmaidin maalintaas, duburahu dhabarkiisa, ilaa mutaxarifan mid leexanaya mooye, liqitaalin kaarta dagaal darteed u leexanaya mooye, ow mutaxayizan ama mid u dunmaya oo ku biiraya mooye, ilaa fi'atin koox kaloo kooxaha muslimiinta kamida maahane, faqad baa'a kaas waa ula laabtay labadan qolo kaa aan ahayn, biqadabin cara ayuu la laabtay oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu midkaas gaalada ku hor cararay hooyigiisuna jahannamu, waa naarta jahannamo. Inay masaladu aysa sahlanayn, xaaladdu ay khatar tahay, dembigaana uu kabiira min alkabaa'ir yahay, waxaaba u daliila wama'waahu jahannamu, hooyigiisu waa naarta jahannamu. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana waxaa u xumaatay naarta jahannamu. Dadka marka muslimiinta ah dagaalka gelintiisa iyo dagaalgelinta waa lagu dhiirigeliyey. Markaasaa waxaa loo sheegay waxyaaba fara badan oo naftoodu ay tiigsato, oo ay ka mid tahay in hadday dhintaan ay janno leeyihiin, oo gaaladu ay dhibaato gaarsiido nafta laga qaado. Iyo sidoo kale waxaan soo marnay inaan dadkaas amwaadba lagu sheegi karin, ay dadku dad nool yihiin oo Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala lagu arsaaqayo, iyo in shimbiro shimbiro jannaad uhu ay naftooda jannada la dhex wareegayaan, iyo koodii dhaawacmaankee maalinta qiyaamo inuu imaana dhiiggiisu ka caraf badan baraafuunka, muuqaalkuna uu yahay muuqaal dhiig uu yahay. Dhan kalena waxaa laga tusay goodis, waa looga goodiyo, waxaa la yidhi haddaad baqataan iska ilaaliya ciqaab Ilaahay ayaad leedihiin, sida aayaddan oo kale. Marka tarkiib iyo tarhiibaa la iskugu daray. Iimaanna waa ay lahaayeen dadka muslimiinta ah, waana leeyihiin, iimaankaasuna wax weyn ayuu u galaa. Markaasay rumayn ay rumaysan yihiin khayrkaas iyo wanaaggaas ay inta badan goobaha dagaalka waxay ka yeeshaan gaalada ka yeeshaan. Ilahay marka wuxuu yidhi falam taqtuluuhum, ma aadnaan dilin muslimiinay gaaladii la-atay oo Beder ku la-atay, walaakina Allaha, laakiin Ilaahay ayaa qatalahum dilay oo laayay. Wamaa ramayta, si gaara Nebi Maxamedow ma aada tuurin, id waqti ramayta aad gantoo tuurtay, walaakina Allaha, laakiin Ilaahay ayaa ramaa tuuray wixii la tuuray. Waliyubliya, siyuu ugu nicmeeyo ayuu u sameeyey Ilaahay saas, almu'miniina mu'miniinta, minhu xaggiisa balaa'an nicmo oo xasanan wanaagsan. Ina Allaha Ilaahay samiicun waa alla maqal badan oo caliimun cilmi badan. Dagaalkii Beder markuu dhacay kadib ayaa suuraddu soo degtay, si dadku markaa aysan naftooda u mahdin oo aysan isku dhihin wixii dhacay iyo wixii wacdare la geystay iyo wixii gaalo la jebiyey iyo wixii kuwo kale la cayriyey, kuwana la laayey, kuwana lasoo qafaashay, awooddiina iyo xooggiina aad ku keenteen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii kar jabsho. Wuxuu sheegay wixii dhacay inay ahaayeen wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray. Siday u dhaceenna haddaan Ilaahay subxaanahu watacaala u qadari lahayn ayse saas wuxuu u dhici lahayn. Nasriga iyo guushana Ilaahay inuu keenay subxaanahu watacaala. Sidoo kale waxaa la sheegay waxyaabo dhacay maalintaas oo nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waxaad xaqiiqadooda wixii meel gaarsiiyey inay ahaayeen Allah subxaanahu watacaala. Markii cadowgii uu muuqday iyo mushrikiintii markay muuqdeen maalintii Beder, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhulka ka cantoobsaday cantoob ciid ah. Kadibna wuxuu cantoobtii ciidda ahayd u tuuray dhinaca mushrikiinta iyo gaaladu ay kasoo jeedeen. Cantoobtii ciidda ahaydna mushrik walbo mushrikiinta ka mid ah oo goobta soo xaadiray indhaha iyo sanka iyo afka ayay ka gashay. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana watacaala falkaas wixii sameeyey adugu sababta waad laheyd, laakiin indhaha gaalada Iyo dhagaha gaalada iyo afka gaalada iyo sanka gaalada waxa ciiddii adigu aad tuurtay gaarsiiye waa Allah subxaanahu watacaala. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: shaahat ilwujuuh, shaahat ilwujuuh, yacni wejiyadu ha xumaadeen wa wejigiin ha bo'o wa wejigoodna waaba ba'ayba, see mid cararay iyo mid la dilay iyo mid lasoo qafaashay wada noqdeene. Waa mucjiza marka ayay ahayd, wax la yaab la ayay ahayd arrintaas. Ilahay marka wuxuu yidhi: falam taqtuluuhum, ma aadnaan dilin muslimiinay gaaladii Beder lagu laayey, walaakina Allaha, laakiin Ilaahay ayaa qatalahum dilay. Adinka waa laydinku salladay, sababaad ahaydeen xaqiiqatan, laakiin wixii gaalada jebiyey oo gaalada baabi'iyey waa Allah subxaanahu watacaala. Wamaa ramayta, dhanka kale ciiddii aad tuurtana ma aada tuurin, id waqti ramayta aad tuurtay, walaakina Allaha, laakiin Ilaahay ayaa ramaa tuuray oo ciidda gamay. Nabigu inuu ciiddii gamay khilaaf kama taagna. Ilaahayna subxaanahu watacaala ma uusa diidin nabigu inuu ciiddii tuuray, see waaba qiro, wuxuu yidhi: id waqti ramayta aada wax tuurtay. Laakiin waxa la anfiyey waa maxay iyo waxa la sugay? Waxa la sugay waa sababka in nabigu calayhi salaatu wasalaam ciiddii cantoobsaday, dhinaca gaaladana uu ciidda u xooro u tuuray. Waxa la anfiyena waa maxay? Waa in ciidda saameyntii ay yeelatay nabiga uu yeelay calayhi salaatu wasalaam, iyo gaarsiintii ciiddu meeshii ay gaartay la gaarsiiyey in nabigu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ciiddu meeshii ay gaartay wixii gaarsiiyey waa Allah subxaanahu watacaala, ee nabiga ma ahnayn calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sababka ayuu lahaa. Marka bani aadamku sababtay leeyihiin, laakiin shayga waxaa wax ka ahaysiinah waa Allah subxaanahu watacaala. Wamaa ramayta, ma aada tuurin nabi Maxamedow, id waqti ramayta aad tuurtay ciidda, walaakina Allaha, laakiin Ilaahay ayaa ramaa tuuro ciidda gaalada indhahooda ku shuboo gaarsiiyey. Maxaa Ilahay saas u sameeyey subxaanahu watacaala? Waxaa loo soo qadara liyuhlika alkaafiriina, gaalada Alle si uu u halaago ayuu saas u yeelay, iyo waliyubliya, si uu ugu nicmeeyo, almu'miniina, dadka mu'miniinta ugu nicmeeyo, minhu isaga xaggiisa, balaa'an, nicmo oo xasanan wanaagsan. Si gaalo loo halaago ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ciidda gaalada indhahooda u gaarsiiyey oo gaaladu u jabaan, iyo si Ilaahay uu dadka mu'miniinta ugu nicmeeyo ugu raaxaystaan jabka gaalada iyo qaniimada gaalada ay ka qaniimeysayaan. Ina Allaha Ilaahay samiicun, waa allihii maqal badan oo caliimun cilmi badan. Dhalikum wa ana Allaha muuhinu kaydi lkaafiriin. Dhalikum kiinaas gaaloy oo ah jabka aad jabteen iyo guusha muslimiinta Ilaahay uu siiyey, xaqun ayaa lasoo qadaraa oo khabarkii waa lasoo qadaraa. Shaygaasu waa shay xaq ah oo dhab ah oo sugan oo dhacay. Wa ana Allaha, waxaa la dhihi karaa waclamuu ogaadana, ana Allaha Ilaahey muuhinu kaydi lkaafiriina, gaalada dhagartooda iyo makrigooda inuu yahay midkii daciifinayo taag daraysiinaye. Waxaa kaloo la dhihi karaa wa ana Allaha muuhinu kaydi lkaafiriin, ay wa tawhiinu llahi kaydi lkaafiriin xaqun. Jilcinta Ilaahay subxaanahu watacaala makriga iyo dhagarta iyo shirqoolka gaalada Alla ou jilcinayo, daciifinayo, taag daraysiinayo, xaqun waa mid xaqahoo sugan oo dhab ah oo biyo kama dhibcaan ah. Dhalikum waa marka Ilah yiri subxaana watacala kiinaas oo ah guusha muslimiinta la siiyey iyo jabka gaalada la jabiyey, ay xaqun waa mid sugan oo dhab ahoo Ilaahay subxaanahu watacaala ou ahaysiiyey. Wa ana Allaha, ay waclamu ogaada gaalo iyo cid walbaay, ana Allaha Ilaahay muuhinu kaydi lkaafiriina, gaalada makrigooda iyo shirqoolkooda Ilaahay inuu yahay midkii jilcinayo, daciifinayo, waxaan taag lahayn ka dhigaa iyo wax xunsho xunsho ah. In tastaftixuu, haddaad fatxi dalabteen, faqad jaa'akum, waa uu idin yimid, alfatxu kala saarki. Wain tantahuu, haddaad ka reebtoontaanna, fa huwa reebtoonka ayaa khayrun lakum, adinka idin khayr badan aad ka reebtoontaan nabiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalankiisa iyo la collaytankiisa. Wain tacuuduu, haddaad laabataanna ood collaytanka u laabataan iyo duulaankana, nacud, annaguna waa u laabanaynaa jabkii laydin jabiyey. Walan tuqniya, ma ka difaacayso, cankum adinka xaggiina, fi'atukum kooxdiinu iyo qabiilkiinu, shay-an waxba, walow kahurat, jamaacaduba ha badatee. Wa ana Allaha, waclamuu ogaada, ana Allaha Ilaahayna maca almu'miniina, mu'miniinta macooda inuu yahay oo Ilaahay mu'miniinta oo u hilinayo. Meeshan waxaa looga warramay wax dhacay xilligii gaaladu ay dagaalkii Beder soo qaadayeen iyo goobtii dagaalkaba markay soo xaadireen. Gaaladana waxaa hogaaminaya Abujahl. Maka intaysa kasoo tegin oy Kacbada joogeen ayay Kacbada agteeda Ilaahay ku tuugeen.
Markaase waxay dhaheen, Ilaahayow, annaga iyo qolada aan ku duulaanka nahay, labada qolo, qolada faajirsan Ilaahu jebi. Ilaahay baryayaan, Ilaahu labada qolo qolada aadan raalliga ka ahayn jebi, Ilaahu labada qolo qolada qaraabagoyskaa jebi, Ilaahu labada qolo qoladii waxaan la aqoonin oon xaq ahayn la timid Ilaahayou jebiyey dheh. Waa ducadii ay ducaysaayeen. Markay dagaalkii goobtiisii yimaadeenna oo laysku soo saftana ducadaasay ku ducaysaayeen, Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaai aw itinaa bicadaabin aliim ay dhihi jire. Ilahay marka subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, warkiini waa la aqbalay. Soo maadnaan dhihin Ilaahuna kala saar labadanada qolo oo qolada ahlu xaqa u hiili, qolada ahlu baatilkaana baabi'iyo jebi? Soo maadnaan dhihin? La aqbal, ahlu xaqi loo hiili, ahlu baatilkiina la jebi. Ilahay marka wuxuu yidhi, in tastaftixuu, haddaad fatxi dalabteen iyo furasho iyo guul iyo nasri haddaad dalabteen iyo gargaar iyo in laydinkala saaro adinka iyo qolada idinka soo horjeedo Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa ah, faqad jaa'akum, mushrikiinay, waa idin yimid alfatxu, kala saarkii aad dalabteen, laydinkala saar, la kala bax, xaqu muuqay, baatilkuna muuqay, adinku waa jabteen, muslimiintiina waa la guuleeyey. Marka say u rabeen siyaan haynay, laakiin u dhacda arrintu say u rabeen saan ahaynay u dhacda. Wain tantahuu, haddaad reebtoontaan ood ka reebtoontaan colaadda aad Nabi Maxamed iyo dadka muslimiinta iyo islaamka aad u qabtaan iyo duulaanka aad kusoo qaadaydaan, fa huwa, reebtoonka ayaa khayrun lakum, adinka idin khayr badan, cagtiina dhulka dhiga. Wain tacuuduu, haddaad laabataan laakiin ood u laabataan haddana duulaankii aad uwal hore soo qaadeen oo kale iyo weerarka Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa aad soo weeraraysaan, nacud, annaguna waa laabanaynaa. Oo maxaan annaguna u laabanaynaa? Jabkii laydin jabiyey maanta. Walan tuqniya, mana difaacayso, cankum, adinka ma idinka difaacayso, fi'atukum, kooxdiinu ma idinka difaacayso, xaggiina ma ka difaacayso, shay-an, waxba, oo jabka aan idin jabi rabna ah iyo ciqaabta laydinla maagan yahay. Walow kahurat, fi'adiina iyo kooxdiinu haba badatee, saad hadda maanta u badan tihiinba, badnaashihiinu maxuu taray? Waad un isdardarteen keliya, idinkaaba isjabiye oo isbaabaashe oo isku tuntay intaad cararaydeen ood baqaydeen. Waxaa idin ceyrsaaya oo idin jabaayana waa 300 iyo dhowr iyo toban nine, adinkuna 1000 iyo waxaad ahideen waxaan yarayne. Wa ana Allaha, waclamuu, ogaadana, ana Allaha, Ilaahay, maca almu'miniina, mu'miniinta macooda inuu yaho, Ilaahay uu la jiro, oo waxa idinla dagaalahu Allah ay yihiin subxaanahu watacala, oo dagaal alle aad ku jirtaan na ogaada. Islaamka iyo muslimiinta ciddii la dagaalan tahay xaqiiqatan waa cid Ilaahay la dagaalamay subxaanahu watacaala. Ciddii Ilaahay uu la jirana cid ka qaalib noqon karta oo ka adkaa karta huma jirto. Ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala uusan la jirinna si walba ay u dadaasho ma noqon karto cid guul daa'imta guulaysanaysa. Ciddaas qofkii taageertana waa uun cid lafcatoobin ku hayda gaalada. Ciddii taageerta waa cid bakti afuuf samaynayso, wax dhintay dhagaha ka afuufaysa. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.